Saakay waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhduna waa 27-ka Maarso. Haddaba barnaamijka saakay waxaanu idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn dagaalka culus ee ka socda Bariga Dhexe. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa, Ruushka ayaa isugu yeeray xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan maanta ka furmi doona xarunta golahaasi ee magaalada New York. Haddaba warbixinno laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa waxay sheegtay in Golaha Ammaanka uu maanta yeelan doono kulan albaabada u xiran yihiin oo looga arrinsan doono arrinta Iiraan, kulankan oo dhici doona xilliga subaxnimada magaalada New York. Haddaba wakaaladda Associated Press ayaa waxay soo xiganaysaa diblomaasiyiin, waxayna leedahay kulankan dhici doona Jimcaha ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo xasaasi oo ku saabsan weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan, waana kulan albaabada u xiran yihiin. Ruushka ayaa kulankan dalbaday in markaa Golaha Ammaanka ay isugu yimaadaan, iyadoo diiradda lagu saari doono weerarada uu sheegay Ruushka inay ku bilaabeen Maraykanka iyo Israa'iil goobo muhiima sida kaabayaasha dhaqaalaha iyo meelaha la midka ah. Waay marka kulankan kolley dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin wax weyn oo ka soo baxaya ma jiraan oo ku saabsan arrintaas, in adduunyada la tuso ee Iiraan Golaha Ammaanka inay maaragtay saaxiibo ku leedahay, Ruushka meesha joogo ayaa laga wada hadlay. Marka Ruushku dadaaladaas ayuu ku jiraa oo ku saabsan sidii macnaha Maraykanka iyo Israa'iil ay markaa dadka ay bartilmaameedsanayaan rayidka iyo goobaha kaabayaasha ay joojiyaan. Laakiin haddii ay joojin waayaan, maxaa dhacaya? Waxba ma dhacayaan. Ruushku hadda diyaar ma u yahay dagaalka inuu galo? Sida hadda muuqata maya. Sababo badan ayaa lasoo daliishanayaa oo warbaahintu ka hadlaysa. Waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, oo hadlay wuxuu sheegay in Iiraan iyo Ruushku ay leeyihiin xiriir iyo heshiisyo dhinaca iskaashiga dhinaca militariga ah oo hub la siin karo, hub la isu siin karo. Laakiin waxay beeninayaan Ruushku wararka sheegaya in ay toos dagaalka ugu jiraan oo Iiraan u basaasayaan. Ruushku waxay leeyihiin arrinkaa ma jiro. Maxaan basaasaynaa dheh? Saldhigyada Maraykanka gobolka meelaha uu degan yahay waa la yaqaanaa. Waxa kaloo la basaasa maxay yihiin arrinkaa? Marka waxaa looga dabaaqtamayay Ruushka ee kii Faransiiska hadalkiisii xalay ahaa: waxaan soo helay xog ku saabsan in Faransiiska ee Ruushka uu basaasayo saldhigyada Maraykanka, sidaana Iiraan ay ku duqaynayso. Marka Ruushka waxay leeyihiin annagu dagaal hadda maba gelinba, waxna ma basaasin. Nimankan ayagaa khibradooda iyo caqligooda ku socda. Meel aan la ogeyn oo Maraykan joogo oo gobolkaana ma jirto, Iiraanna gobolkay deganta. Marka annagu haddaan dagaalka galayno, dee wax fiicanaan samaynaynaa, maanba basaasidii waxaan maku shaqajaamaynu leeyahay Ruushka. Marka sheekadaasu iyaduna waxay ka mid tahay wararkii ugu dambeeya soo kordhay. Warka kale xiisaha le saaka miidihu ka hadlayaa wuxuu yahay ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu iska soo jaray xalay 10 maalmood aan haddana u qabtay Iiraan. 10-ka maalmood maxay tahay? Inaan ka weerari doono meelaha korontada, kaabayaasha, oo maalin hore le 5 maalmood soo uma qabanin, markii kasii horreysay soo 48 saacadood uma qabanin. Iiraan waxaan anaga kuma jirno soo kuma dhin. Waxa aaqa qabanayso maxay yihiin? Odaygii mar walba waxbaa iska qabtuu leey. Hadda 21-kii Maarso ayaa waxa uu qabtay 5 maalmood. Haddaba way dhammaatay shantii maalmood, 26-kii ku ekay. Haddana markay dhammaatay wuxuu iska soo jaray 10 maalmoodaan qabtay ilaa 6da Abriil ku eg. Ujeeddada marka maxay tahay? Iiraana ka hadli doonta. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkan uu Trump laga qoray, Trump wuxuu haddana sheegay inuu mar saddexaad u qabtay Iiraan. Haddaba waxay leeyahay tani ma khiyaano saddexaad ayuu rabaa inuu sameeyo mise odaga waa ka taallaa la leeyahay. Haddaba saacado ka hor markii ay dhammaatay shantii maalmood ee uu qabtay Trump ayaa waxaa la sheegayaa Inuu haddana qabtay 10 maalmood oo uu markaa ku doonayo in lagu furo marinka Hurmus, haddii kale 10 maalmood kadib uu weeraro culus uu halkaa ka bilaabi doono. Marka ninkan si uu ninkan u wareersan yahay leeyihin Iiraaniyiinta, waxaa u jawaabaya guddoomiyihii baarlamaanka Iiraana markiiba u jawaabay. Marka ninkan waxaa leeyahay ma fahminay dheheen annaga, wuu iska hadlayaa ninkan, hadalkiisu kasoo qaadba male dheh, ninkan waa nin iska hadla. Haddaba marka aan idin tuso jawaabta uu ka bixiyey guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay markiiba Iiraan way ka jawaabtay, waxayna beenisay Tahraan in ay jiraan wax wada hadallo ay la leeyihiin toosa iyo kuwa aan toos ahayn labadaba Maraykanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay inuu warka uu daldalayo ninka la yidhahdo Trump ay yihiin akhbaar been ah oo ama warar kaadib ah oo uu markaa adduunyada suuqyada caalamka iyo uu doonayo iyo shidaalka iyo inuu markaa uu ku wareeriyo. Dhanka kalena wuxuu yidhi wuxuu doonayaa inuu dhibaatadan uu lugaha kula jiro sidii uu kaga baxsan lahaa ayuu mar walba wadda u raadinaya. Warkiisu waa cadyahay. Ninkan guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan wuxuu leeyahay ninkan 10aan qabtay, shanaan qabtay, wuxuu is leeyahay adduunkuu wareerina uu yidhi shidaalka inuu dejiyo oo meesha ku hayo waanwaanaa socoto, wax waanwaan toosa iyo kuwa aan toos ahayn oo aan Maraykan kula jirna maleh uu yidhi. Waa been, adduunka iyuu been u sheegin. Ninkan dhiiqada uu lugaha kula jiro, ma'saqan uu ku jiro ayuu qaabu uga baxo la'yuu yidhi. Marka waa wareeray ninkan, waa isku dhex yaacu yidhi, wax wada hadaloo noo dhexeeyana male. Haddana shidaalkii waa kacaya. Trump wuxuu rabaa inuu waxa damiyo oo dagaalka iyo waxa kan iyo culayskooda wadahadalaa socdo, 10 maalmooda u qabtay inay ku furaan Hurmus ah. Waxaas marka ma jiraanay tiri Iiraan. Markan waa nin iska wareeray oo wuxuu rabo iska sheegayay leedahay. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba wararka kale ee waaweyn ee saakay soo kordhay waxaa ka mid ah, xalay waxaan ka hadlaynay masaa'ibka iyo arrimahan mucjisooyinka lagu arkay Talaabiib iyo tukahan iyo oo magaaladii oo dhan qarqiyey iyo wixii oo dhan iyo inay daba socdaan warar hore loo sheegay oo ah 2027-da in Israa'iil inhiyaar uu ku dhacayo, burbur ciidan, dowlad, waxa dhan ay burburayaan. Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii Xamaas, Allaha u raxariistay, ayaa 1999-kii arrinkaa sheegay. Hadda marka warkii wuu sii socdaa. Maanta waxaa hadlay abaanduulihii ciidanka Iiraan ee ciidanka Israa'iil iyo waxaa hadlay ninka la yidhaahdo hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil. Labadaba maxay sheegeen? Ciidankeena wadadii burburkay ku jiraan, dowladnimadii waa burburaysaa. U fiirsada, waxaanu waa wax socdo waaye sida hadda muuqata. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxay digniino soo saaray Labeed ninka la yidhaahdo oo ah hogaamiyaha mucaaradka iyo Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka, waxayna ka digayaan musiibo dhinaca amniga oo Israa'iil kusoo fool leh. Ciidamada Israa'iilna waxay sheegeen waxay qarka u saaran yihiin calaa washkil inhiyaar aldhaa, burbur, askari dambe nin qorana male. Askartii markaa meesha waa baaba'day, wadankii waa baaba'ay, xaaladii waa xuntay leeyahy. Nin walba marka ninuu eedaynaya dowladda dagaalka ayna gelisay, dagaal aan ku baaba'ayno, xarbo istinzaafaa la dhahaa yidhi, dhiig baxaa nagu socda maalin walba gantaal, dadkii waa qaxayaan. Yahuuddii waxaa lagu leeyahay dekadihii buux dhaafiyeen, way qaxayaan Yurub iyo ninkii baasaboor heli karay ama fiise heli karay waa cararaya. Waxay leeyihiin wadnahana istaagay, qaaraa wadnaha istaagaa lagu leeyahay. Siiriga digniinta ma kala go'o. Jug, gantaalkii Iiraan xaguu ku dhacay? Xagga xaguu ku dhacay? Xagga. Odayaashii oo dhan waaba tageenaa lagu leeyahay, waa sii socdeen. Midkii dhiig kar qabay iyo wadna xanuun qabay khalaas waa tegey. Sidii mar walba siiriga u yeeraya, u naxayey, dhiigga ugu korayay, u naxayay, kulligood cisbitaallada yaallaan, qaarna waaba socdeenaa lagu leeyahay. Qabuurayaasha say u buuxaan waayaabaa lagu leeyahay. Marka intaasaa marka iyaduna arrinkaa ka soo kordhay oo raja xumo ayaa madaxdii Israa'iil waxay muujinayaan in ay baaba'een khalaas. Iyagaa laga soo xiganayaa dee, waa abaanduulihii ciidanka iyo hogaamiyihii mucaaradka.
Hawshaas marka halkaasay maraysaa. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee dagaalada iyo duqaymaha iyo wixii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu markan gelaynaa. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa saakay waxay sheegeen mawjadii 83aad ee weerar ah inay qaadeen. Haddaba waxaa la sheegay inay gantaalo kala duwan isticmaaleen oo ay ku jiraan kuwa madaxyada tirada badan leh. Waxay sidoo kale isticmaaleen diyaarado drones ah. Weerarada waxay ku qaadeen goobaha iyo makhaasiinada lagu kaydiyo shidaalka ee ciidanka Sahnuuniyadda, kaasoo ku yaala magaalada la yidhaahdo Asduud. Waxay sidoo kale mawjadan 83aad ee saakay la qaaday lagu beegsaday goobaha dhulka Falastiin laga haysto, saldhigyada Maraykanka iyo gobolka qaybo kale oo ka mid ah. Dhanka kale, warbixinada kale ee gantaalaha Iiraan saakay ay sababeen, waxaa la sheegayaa in weerar dhinaca gantaalaha Iiraan oo cusub lala beegsaday deegaanka la yidhaha Bi'ru Sabac iyo deegaanka la yidhaahdo Naqab iyo goobo kale oo ku yaala koonfurta Falastiin oo Israa'iiliyiintu ay xoog ku haystaan. Halkaas ayaa iyaduna la sheegay inay markaa weeraro ka dhaceen. Waaya, marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Waxaa sidoo kale iyana war soo saaray saakay, weliba warar tiro badan, weeraro kala duwan inay qaadeen nimanka la yidhaahdo Xisbullahida Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Xisbullah inay sheegtay inay fulisay 54 weerar oo markaa ay ku qaaday goobaha ay joogaan gumaystaha, sida ay yidhaahdeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay weerar gaadmaha oo dhabagal ah waddada u galeen ciidamo Israa'iiliyiin ah. Waxaa sidoo kale aynu duqayne yidhaahdeen magaalada Talaabiib, iyadoo sidoo kale ay dileen, sida ay sheegeen, saddex ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta ah oo ay weerar gaadma ah ku dileen. Ilaa tan iyo markii weerarka uu bilowday, 823 weerar oo kala duwan oo isugu jira gantaalo iyo drones ayay Xisbullaahi sheegtay inay ku weerartay gudaha Israa'iil. Waaye, marka warbixinta iyaduna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Warbixinada kale ee soo kordhay saakay waxaa ka mid a Israa'iil iyo Maraykanka iyaguna inay weeraro culus qaadeen oo markaa ay ku beegsanayaan meelaha dadka rayidka ah, sida Iiraan ay sheegayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa haddaynu ka hadalno, waxaa leeyahay hay-adda Bisha Cas ee Iiraan waxay sheegtay weerarada cadowga Maraykanka iyo Sahnuuniyadda inay ku bartilmaamaysadeen goobo dad rayda ay deganaayeen magaalada Tahraan. Hay-adda Bisha Cas waxay sheegtay in weerarada Maraykanka ee Sahnuuniyadda goobahaas lagu beegsaday caasimadda Tahraan. Waaya, marka hadda waxaa la bilaabay meelihii dadka rayidka deganaayeen xataa inay wax layskaga dhuftaa la bilaabo. Marka sheekadu marka siday muuqato waa sii adkaanaya dagaalka maalinba maalinta ka dambaysa. Meeshii Hurmus ahaydna weli isbaaradii u taalla nimankii Iiraaniyiinta, waxaysan iyagu amrin meeshaa kama socon karaan. Maraykankuna waray wadaan, 3000 oo askari, 10,000 aan geynaynaa, ciidan lugta aan qorshaynaynaa inaan Iiraan galno, waxaasoo dhanaa lasoo qorayaa. Laakiin Iiraan waxay leedahay waxaa rabtiin ku imaada, waa idin sugaynaa, garoonkiiaan joognaa ile intaa rabtaan kusoo gala garoon. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadaynaa warar cusub oo soo kordhay. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la sheegayaa inay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Azerbaijan Iiraan, halkaasoo la sheegay dad rayda inay weerarada wax ku noqdeen. Dhanka kale, la taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay dhalinyarada waddanka u furayaan tababaro, nin walbana uu markaa diyaar u noqdo inuu dalkiisa difaaco. Wixii 12 sano ka weyn wiilasha, waxaa la yidhi dagaalka ha u diyaargaroobeen. Ninkii raba dagaalka inuu waddankiisa u dhinto, uu difaaco, marka way u furantaa leeyahay hawshaa. Iyaduna warbixinada khatarta ay ka mid tahay. Dadkii oo dhan baa la hubaynayaa Iiraan. Maraykan marka lug ku imaaw ama gees ka soo gal, adeeg ku taallaa, nin kasta hubkiisaa la siinayaa, markaasaa nin walba wadankiisu difaacanaa le. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Iiraan isdifaacideedii way wadaa, muddo bil ku dhowaad ayuuna dagaal ku socdaa. Ilaa haddana xisaabteedii weli waxba iskama qaldin, gantaaladeedii jugta ayay ku hayaan. Israa'iil qayladeeda waatan aa maqlaysaan oo abaanduuliya hogaamiyaha mucaaradka ay leeyihiin calaa washkil inhiyaaraan joognaa, macnaha burburan qarka u saarana dowladnimada iyo ciidanka iyo khalaas waaye.
Waa burburnay leeyihin, ayagaa afkooda ka qiranay. Marka waa arkaynaa wixii warara soo kordha. Asxaabay, barnaamijkaygii saakay oo Jimcahana waa naga intaa. Wuxuu ahaa barnaamijkaygii ugu horreeyey ee koowaad. Haddii Alla idmo, barnaamijyada kale ayaanu kusoo gudbin doonaa wixii warara soo kordhaa.